Waxay leedahay, waxaana la yidhi ay leedahay, meydkiina ayaan fuulaynaa, meydkiina ayaan fuulaynaa, jareer baa tihin baa la dhahayaa. Soomaaliya meel ka joogta. Xalay waa hurdi waayey. Taliye Xijaar iyo Odowaa iyo Cumar Finish iyo Maxamed Xuseen Rooble maanta xilkay hayaan haddaan hay lahaa, xalay tuuta inta gashtaan Ilaahay raaligeli lahaa. Jareer iyo waxaan maanta ka dhammaalaanahay Hawiye iyo Daarood iyo Ugaadeyn iyo Isaaq iyo Majeerteen iyo Raxan Weyn ayaa nahan ka dhammaan laanahay. Qabyaalad lagu gumaadaya, hubkaan ku xarakoonaynaa. Wallaahi xalay haddaan Xijaar ahaa lahay ama Odowaa, tuuta inta gashtaan nimankaa soo lahay lahay, Ilaahay baan ugu dhawaa lahay dhiigooda. Wallaahi Ilaahay baan dhiigooda ugu dhawaa lahay, waa soo lahay lahay nimankaa xalay, maana hurdeen. Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waxaan rabaa inaan baraarujiyo goormee ayaan ka baxaynaa inaan dhexdayna isdulmino. Shaarka dowladnimada iyo hubka dowladda federaalkane shacabka gobolka Banaadir ku nool 15 sano ayaa lagu dhibooba. Ciidanka oo dhan maaha, waa qeyb ka mida ciidanka. Xalay waan hurdi waaye. Dad walaalaheyna oo aan isla dhalanay oo aan isdhalnay, islaamkuna walaaleeyey ayaa lagu soo duulay. Haweenkii iyo carruurtii, waayeeladii ayaa laga barakiciyey guryihii ay ku noolaayeen. 70 jir baa hadlaya, markaasuu wuxuu leeyahay dad tuutaha dowladda federaalka gashan ayaa ii yimi, waxayna leeyihiin buu yidhi guriga banay, jareer baa tahay. Gabar muslimada ayaa hadlayso, waxay leedahay carruurta ayaan u qaraabo jiray, ciidaha ayaan dharka u soo dhaqi jiray, maalmaha waxaan ku jiraa bay leedahay ilaalintii ilmaha, waa nagula soo duulay. Dhowr iyo 20 sano meel yar ay ku noolaayeen ayaka iyo raggooda iyo waayeeladooda ayaa la leeyahay ka baneeya. Islaamku wuu nagu filnaa waayey. Nebigu sala allahu calayhi wasalam 13 sano ayuu Maka joogay, 86 suuradood oo makiyaa ku degtay. Madiina ayuu tegey, caasimaddii muslimiinta intayna naqan laba qabaa'il oo la dhihi jiray Oos iyo Khasraj ayuu walaaleeyey, waxayna naqdeen Ansaar iyo Muhaajiriin. Islaamnimada ayaa deeqday, diinta Ilaahay bay u gargaareen, qabyaalad iyo reer hebel bay ka xuroobeen. Allahu rabbulcaalamiin ee adduun iyo aakhiro kaamilahu siiyey. Adduun iyo aakhiro kaamila inaan helno waxay ku xiran tahay islaamka uu nagu filnaado, Ilaahay diintiisa oo aan ka run sheegno. Anigu Muqdisho muslimka aan rabo inuu Muqdisho ku noolaado waa muslimkan, muslim qabyaalad ka xuroobay, muslim waxa la walaaqanaya ee xumaana ee macaasiya aan wax ka walaaqanaynin ay diidi kara, ay dhihi kara dulmiga ha laygala tago, in cid la dulmiyo in aniga laga isticmaalo ma aqbalayi, inaan cid dulmiyona ma aqbali doono, muslim dhahayaan doonaya. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuuna leeyahay yaa ayuha annaasu dadow, iyaakum waaldulm faina aldulma dulumaatun yowma alqiyaamati. War waxaad iska jirtaan dadow dulmiga iska jira. Dulmigu Maalinka qiyaamaha waa mugdiyaal, mugdi maahan, mugdiyaal weeyaan. Maanta adduunyaha ayaan joognaa, laakiin maalinkii xayaatadu ay kaa baxdo oo Ilaahay ruuxda kaa qaato oo sida nanaca lagu duubo, maalinkaa baan xisaabtamaynaa. Qabyaaladii maxay ku tartay? Dadkii aada awoodda iyo qoraga aad ku dhibaysay maxay ku tareen? Waxba kuma tarayaan. Ilaahay addoommadiisa in la dulmiyo wuu diiday. Waxaan rabaa aniga Muqdisho in laga helo dad dulmiga diida ee dulmiga ka hortaga, ee yidhaahda dulmina ma deeqo, waxaana deeqdo alislaam, waxaana deeqdo soomaalinimo, waxaana deeqdo walaalnimo. Intaana islaamka ka qaadanaynaa, waa inuu islaamku nagu filnaada. Kibirka yaa iskale? Ruuxa dhib jira qaadi kara, dheefna bixi kara. Allah ayaa awoodda iyo isla weynida iyo kibirka Ilaahay buu u sugnaaday. Maxaa yeele asagaa samaawaadkay dhulka abuurtay. Xadiiskii muxuu ahaa? Abi Saciid Alkhudri iyo Abi Hurayra ay warinayeen, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: alcizu izaaruhu waalkibriyaau ridaa'uhu, faman yunaasicunii cadabtuhu. Alla wuxuu leeyahay alcizu, isla weynidu iyo sharafku, isaaruhu, waalkibriyaau ridaa'uhu, faman yunaasicunii cadabtuhu. Ruuxii igula doodo ay labadaa igugu yimaada igu qabsado, Alla wuxuu leeyahay cadabtuhu, waan cadaabi. Xalay waa hurdi waayey. Taliyo Xijaar iyo Odowaa iyo Cumar Finish iyo Maxamed Xuseen Rooble maanta xilkay hayaan haddaan hay lahaa, xalay tuuta inta gashtaan Ilaahay raaligeli lahaa. Wallaahi hadduu Ilaahay hogaamiye iga dhigo, waddankan Ilaahay laguma caasinayo. Qabyaalad, gabadha muslimadda xalay dhinacayga dhulka ma dhigin, waan gaardinayay. Waxay leedahay, waxaana la yidhi ay leedahay, meydkiina ayaan fuulaynaa, meydkiina ayaan fuulaynaa, jareer baa tihin baa la dhahayaa. Soomaaliya meel ka joogta. Saxaabadu waxay u noolaayeen inay dulmiga ka hor tagaan. Nin boqora ayaa nin saxaabiya loo diray. Markii loo diray ayaa boqorkiia wuxuu yidhi, nin baa wafdi baa ii imaanayee, waxaan doonayaa buu yidhi in qasriga la bedelo. Markaasaa qasrigii madaxtooyadii waxaa la dhigay kadiifad iyo dahab iyo dhayman baa la dhigay. Markaasuu wuxuu yidhi, markuu ii yimaado waxaan doonayaa buu yidhi faraxal, farxalkaa halay keeno. Farxalkii buu markuu wafdigii u yimi, saxaabigii u yimi, ayaa loo keenay boqorkii farxal. Farxalku muxuu yahay, sheekh? Dalamada ama kirliga sidaa u taqaano waa dahab, dahab buu ka samaysan yahay. Markaasuu farxashay. Istiraashada muxuu ka dhigtay? Garanaynaa. Xariir baa loo keenay, xariir. Markaasuu afka ku tirtirtay. Markaasuu wuxuu yidhi, anigu sidan baan ku noolahay, ee adiga dadka aad ka timiday iyo adigu maxaad ku nooshihin? Qalbigiisa waxaa ka buuxa Ilaahay buu jeclaa, qalbiguu Ilaahay ku hayay. Wuxuu ka warwarayay siduu Ilaahay u raaligeliyo. Markaasuu wuxuu yidhi, kow, aniga iyo dadka aan ka imi waxaana soo saaruuri Allahu rabbulcaalamiin linukhrija annaas, waxaana uri dad ummadda loo soo saaray inay wax taraan, min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati rabbi alcibaad, wa min diiqi addunya ilaa sacati addunya waalaakhira, wa min jawri aladyaani ilaa cadli alislaam. Waxaana noo soo saaro uu yidhi dadka la addoonsaday Ay addoommada gacantooda ku jira ee dheefta addoommada ka raadinaya inaan ka saarno. Allaha cir iyo dhul samaystay ee dheefta bixiya, dhibkana qaada, inaan dadka ku xirno. Jowrfalka iyo dulmiga maxkamadaha yaalana waxaan rabnaa, buu yidhi, inaan cadaalad ku bedelno, adduun iyo aakhiro iswatane oo waafiyana inaan ummadda u horseedno. Oday waayeelaa hadlaya xalay, wuxuu leeyahay 70 jira, 70 sanaan jiraa, meeshan kama dhaqaaqayo. Markaasuu cawaadaya, uu qaylinaya, Soomaaliya uu joogaa. Markaasaa la leeyahay jariir baa tahay. Ninka dhahaya wiilka uu ninkaa dhalay haddii inta qoraga laga qaada la yidhaahda isgala, kuma aadiyo, qoragu ugu faanaya, reer hebel buu ku gumaadayaa. Saxaabadu dulmigu way baabi'in jireen. Qofka muslimkaa markuu dulmi baabi'iyo asagoo Ilaahay ku raaligelinayana, Ilaahay baa ku jecel. Maamo Soomaaliyeed oo Maraykanka ku nool baa ii soo dirtay, gow waan sii waayey. Carruurtii bannaankay tooban yihiin, qaarkood iyakoo taagan baa hurdaha hayso, istaagii ka hurdaya, waa la dhibay. Oos iyo Khasraj markii Nebigu sal alay wasalam walaaleeyey Ansaar iyo Muhaajiriin, ayaa maalin waxaa is afgaaray nin muhaajira iyo nin ansaariya. Nin walba dadkiisii u wacday. Nebigu sala allahu calayhi wasalam aad buu u xanaaqay maalinkaa, wejigiisiyaa isbedelay. Markaasuu wuxuu yidhi: dacuuhaa fa innahaa muntina. Qabyaaladdu waa qurune, qabyaaladda ka taga. Maaha qabiilka, qabyaaladdu waa qurune, qabyaaladda ka taga. Jareer iyo waxaan maanta ka dhammaalaanahay Hawiye iyo Daarood iyo Ugaadeyn iyo Isaaq iyo Majeerteen iyo Raxan Weyn ayaa nahan ka dhammaan laanahay. Ilaahay muslimka uu doonayo waxa weeyaan muslim qabyaalada diidan. Allahu rabbulcaalamiin muslimka uu rabo inuu muslimku alla doonayo oo Ilaahay adduun iyo aakhiro kaamila siinaya, nabaddana Ilaahay gacantiisa uu gelinaya, muslim dhiigga muslimku inuu xaaraan yahay aaminsan habeen iyo maalin, muslim aaminsan inaan cidna la dulmin, dulmigana diidi karo hadduu awood u leeyahay uu Ilaahay doonaya. Muslim xumaha markii la walaaqanaya wax ka walaaqanaya Ilaahay ma doonaya. Muslimka uu Ilaahay doonaya, Nebiga sala allahu calayhi wasalam aa noo sheegay can Abi Muusa radia allahu, saxaabada nebigii u yimideen, markaasay dhaheen: qaaluu yaa rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisiiow, suubanow, sala allahu calayhi wasalam, ayu lislaam afdal? Bulshada muslimka ayaa ugu fadli badan Ilaahay agtiisa, adduunyada dhexdeedana yaa gob ah oo qiimo leh oo sharfan? Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, qaala: man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Ruuxa bulshada carabkiisa ay ka nabad galaan ee shartiisa laga badbaadaa ee khayrkiisa la rajeeya, gacmihiisana ummadda ka laaba. Gormeyn ka gudbaynaa inaan qabiil isku duulno oo aan qabiil isku dhibno? Saxaabadu markay dulmi maqlaan cagtay mari jireen dulmiga. Wallaahi maanta hadduu Ilaahay uu awoodaa madaxweyne iga dhigo, faraantigaa meel la dhigo Ilaahay laguma caasinayo, mana aqbali doono. Ilahay baan ku raaligelin lahaa. Nafta waxay igaga bixi lahayd anigoo Ilaahay raaligelinaya, maxaa yeele Ilaahu la raaligeliyo wax weyn weeyaan. Qof muslima oo Soomaaliya ee ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah dhahaya ayaa maanta gurigiisa ku hooyo la. Oday waayeelaa qaba cabaadaya, markaasuu leeyahay xalay waa hurdi waaye, qabiil baa lagu haystaa. Muslimnimona waa sheeganaynaa, masaajidaan ku jirnaa, dad naga mid ah qabyaalad lagu gumaadaya.
Hubkaan ku xarakoonaynaa. Wallaahi xalay haddaan xijaar ahaa lahay ama Odowaa tuuta inta gashtaa nimankaa soo lahay lahay, Ilaahay baan ugu dhawaa lahay dhiigooda. Wallaahi Ilaahay baan dhiigooda ugu dhawaa lahay, waa soo lay lahay nimankaa xalay, maana hurdeen. Dad muslima oo caruur leh oo haweyn leh oo waayeelo leh oo masaakiin ah oo ducafo ah oo walaalahayn ah ay qabyaalad iyo dulmi ku haystaan. War diintu islaamku waa qaaliya, diintaa la ilaashado Soomaaliyey. Ilaahay muslim dukanaya ee qabyaaladii qalbigiisa ka buuxayso, ay diintiisa aan soo bandhiga karin, ay diintiisa aan la jahri karin, ay diintiisu ayna wax walba ay kala weyneyn, Ilaahay ma doonaya. Diinta islaamku naftaadu waa inay kaala weynaataa. Ilaahay amarkiisu waa inuu wax walba kaala weyn yahay. Ilaahay baa diiday addoommadiisu inay isdulmiyaan. Ilaahay baa diiday in laysku duulo. Odaygu waayeela, odaygu waayeela oo 70 jir ah wuxuu leeyahay waan hurdi waayey. Muqdisho ku joogaa, Muqdisho ayuu dhinac ka joogaa, waddankana dowlad baa ka jirta. Masaajidaan ku jirnaa, markaasaa markii salaada la aqiimaa sufuufta la buuxinaya, laakiin lagama hadli karo dulmiga. Wax dulmigaa ka hortegi karana naguma jiraan, ducafaa nahay, magaca Ilaahayna waan sheeganaynaa. Aadaa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.